Da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galayaan 32 iskuul oo qayb ka ah iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabogelinaysa Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho. Alaaba labada iskuul ee qeybta ka ah iskuulaadka tartamaya waxa ay ka qayb galaan qorituur si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa yeelanaysa. Barnaamijka guddiga waxaa qeyb ka ah Cabdulaahi Cumar Aweys oo ah madaxa public relationka jaamacadda Alcimra iyo Farxiya Maxamuud Yuusuf. Labada iskuul ayaan ka codsanaynaa in halkan ay yimaadaan, labada nambar ee kala ah namber 11 iyo namber 10 ay qabsadaan. Su-aashuna sida guddiga ay ka dhawaajiyeen waxaa lagu bilaabi doonaa ciddii qabsata namber 10.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag daawadayaal, sida ay xaqiijiyeen guddiga, su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena waxaa lagu bilaabi doonaa dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Su-aasha dhagaha u fura. Waxaad sheegtaan saxaabigii la dilay isagoon weligii Alle u sujuudin. Mar kale aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal diini ah ama tarbiye ah. Waxaad sheegtaan saxaabigii la dilay isagoon weligii Alle u sujuudin. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan saxaabigii la dilay isagoon weligii Alle u sujuudin. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad waxa ay sheegeen in su-aashaas jawaabteeda aanay haynin. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad ay soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaallo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Abjad. Reer Abjad, jawaabta.
Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Cabdilmudalib.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey dugsiga Al Irshaad, islamarkaana ayaga ay tilmaameen in aysan haynin, soona hareer martay, dhanka faa'iideysiga hortaalay iskuulka dhigooda ee tartanka kula jira ee Abjad, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax haddaan sii raaciyo waxa ay noqonaysaa Cumar bin Thaabit.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha jaamacadda Alcimra jawaabtii ay bixisay in meel ay ku xardhan doonaan, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Reer Abjad, dhagaha fura. Sheega suurad lagu soo gabagabeeyey magacyada laba nebi. Mar kale aan ku celiyo, sheega suurad lagu soo gabagabeeyey magacyada laba nebi. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Abjad, sheega suurad lagu soo gabagabeeyey magacyada laba nebi. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Iskuulka Facweyn ee Abjad Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa Suuratul Aclaa ama Sabixisma.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashii ugu horeysay oo dhankooda ay lahaayeen iskuulka Abjad ee tartankana ka qayb qaadanaya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, laba dhibcood ka qaata Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Dhagaha fura. Sheega meeshii ugu horreysay ee aayad Qur'aana ay kusoo degto. Mar kale, sheega meeshii ugu horreysay ama goobtii ugu horreysay ee ay kusoo degto aayad Qur'aana. Mar kale aan ku celiyo. Sheega goobtii ugu horreysay ee ay kusoo degto aayad Qur'aana. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigu iyo magacii Maryam Cabdullaahi Maxamed, su-aasha jawaabteeda aan isku dayo Qaaru Xiraa.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashii labaad oo la weydiiyey dugsiga Al Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Laba dhibcood dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Reer Abjad, dhagaha fura. Imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka? Mar kale aan ku celiyo. Imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, dhagaha fura. Imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garateen.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waa magacayga Xasan Aadan Cali, soo ka socdo tartamayaasha iskuulka Abjad. Insha Allah su-aasha jawaabta dastur waxay noqon doontaa Qur-aanka wuxuu soo degayay 23 sane.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey iskuulka Abjad oo tartanka maanta ka qayb qaadanaya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 23 sano.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad ka qaata Somtel. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ku baratamayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Irshaad Iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Iminka su-aasha waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Irshaad. Waa su-aal suugaana, dhagaha fura. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga Xumaanta Qabyaaladda. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga Xumaanta Qabyaaladda. Mar kale aan ku celiyo. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga Xumaanta Qabyaaladda. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Irshaad jawaabta inaad heli doontaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah tartamayaasha iskuulka Al-Irshaad, haddii aan isku dayno jawaabta waa Cabdullahi Suldaan Timacde.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashana oo ahayd su-aal suugaan ah islamarkaana la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa Cabdulaahi Suldaan Timcade.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Iminka su-aasha waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Reer Abjad, su-aasha dhagaha u fura, waa su-aal suugaana. Sheega abwaankii alifay gabayga Maandeeq. Mar kale aan ku celiya. Sheega abwaankii alifay ama tiriyey gabayga Maandeeq. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, dhagaha fura. Sheega abwaankii alifay ama tiriyey gabayga Maandeeq. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ka socda iskuulka Abjad Primary and Secondary School, haddii isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa Abwaan Hadraawi.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal suugaana islamarkaana la weydiiyey iskuulka lagu magacaabo Abjad, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haddaba haddii ay soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare Abjad, iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Reer Al Irshaad, jawaabta.
Bismillaah, anuu magaceyga yahay Saabiriin Qadar Daawud. Haddaa su-aashan isku dayo, Cabdulaahi Qorshe.
Su-aashii soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, saxiix qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaana oo ahayd su-aal suugaana islamarkaana u dhaceysa sheeg magaca abwaanka alifay gabayga Maandeeq, jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Al-Irshaad ma ahan mid sax ah. Jawaabta haddaan sii raaciyo waxay noqonaysaa Cabdulaahi Suldaan Timacadde ayaa tiriyey.
Waxaan filayaa jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra International University inay meel ku xardhadeen ka qaybgalayaasha, daawadayaasha labada iskuul iyo guud ahaan bahda ku taxan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News. Su-aasha xigta waa su-aal chemistry ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Jawaabta raadiya Al Irshaad. Waxaad sheegtaan kaaftoon curyaha sodium. Waxaad sheegtaan kaaftoon curyaha sodium. Mar kale aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan kaaftoon curyaha sodium. Mar kale haddaan ku celiyo su-aasha ahna marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan kaaftoon curyaha sodium. Waxaan filayaa labada iskuul, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe sare ee Al Irshaad, su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Hadaa isku dayo waa 11 guud ahaan, laakiin haddaa kaliya 281 waay.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Jawaabta Abjad.
Bismillah, aniga magaca Saacad Cirmaan Xasan, u tartamaya iskuulka Abjad Primary and Secondary School. Haddii jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa 12.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, iyana guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo ahayd su-aal chemistry ah soona hareer martay iskuulka lagu magacaabo Al Irshaad, haatana faa'iidaysi ahaan ee u hortaalo iskuulka Abjad, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax haddaan sii raaciyo waxay noqonaysaa +1.
Waxaan filayaa jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra in labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo guud ahaan bahda ku taxan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News ee ay taabagelinayso Dahabshiil Group in meel ay ku xardhadeen, mar kalena aanay hareer mari doonin. Su-aasha xigta waa isla su-aal chemistry ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare Abjad. Reer Abjad, dhagaha fura, su-aashan meel ku xardhada kana jawaaba. Waxaad sheegtaan kaaftoon curyaha helium. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan kaaftoon curyaha helium. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare Abjad, waxaad sheegtaan kaaftoon curyaha helium. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa 2.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, iminka si ka faa'iidaysaan hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen iyana saxay qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo soo hareer martay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, islamarkaana haatan ka faa'iidaysi ahaan ee u hortaalay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan mid sax ah. Jawaabta saxdeeda ama iyadoo saxan haddaan sii raaciyo, waxay noqonaysaa waa 0 ama 0.
Waxaan filayaa jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra in labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha meel ay ku xardhadeen iyo dhammaan bahda ku taxan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Som News oo sanadkan ay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintuna ay ahayd jaamacadda Alcimra. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Waa su-aal juqraafi ah, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da
Bismillaah, anigoo magacay Maxamed Cabdullahi Cali oo ku tirsan iskuulka Al-Irshaad, su-aasha jawaabtaas isku dayo Bu'aale.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaana oo ahayd su-aal juquraafi ah islamarkaana ee hortaalay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal isla juqraafi ah. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Reer Abjad, dhagaha fura. Sheega magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Iskuulka Abjad, haddii jawaabta su-aasha jawaabta isku dayo waa Marka.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxii qalad, guddiga.
Su-aasha oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, islamarkaana ahayd su-aal juquraafi ah, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Magacii Maryam Cabdullaahi Maxamed, kana socda iskoolka Irshaad, gaar ahaan kamid ah ardayda tartamaysa. Haddii su-aasha jawaabta isku day waa Jowhar.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashana oo ahayd su-aal juquraafi ah islamarkaana la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, soona hareer martay, haatana ka faa-iideysi ahaan ee u hortaalo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa magaalada Jowhar.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, hal dhibic. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Waa su-aal xisaaba, dhagaha fura. Gaari ayaa lagu soo gaday $2,000, waxaa lagu sii gaday $1,700. Haddaba soo saara khasaaraha boqolkiiba. Mar kale aan ku celiyo, gaari ayaa lagu soo gaday $2,000, waxaa lagu sii gaday $1,700. Haddaba soo saara khasaaraha boqolkiiba. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Gaari ayaa lagu soo gaday $2,000, waxaa lagu sii gaday $1,700. Haddaba soo saara khasaaraha boqolkiiba. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la.
Haddii aan ka warcelino su-aashaas waa 15%.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 15%.
Baraawo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare Al Irshaad ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Reer Abjad, qalinka iyo warqadda qaata. Waa su-aal xisaaba. Bas ayaa lagu soo gaday $3,000, waxaa lagu iibiyey $3,600. Haddaba soo saara faa'iidada boqolkiiba. Bas ayaa lagu soo gaday $3,000, waxaa lagu sii iibiyey $3,600. Haddaba soo saara faa'iidada boqolkiiba. Su-aasha mar kale haddaan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Bas ayaa lagu soo gaday $3,000, waxaa lagu sii iibiyey $3,600. Haddaba soo saara faa'iidada boqolkiiba.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigu magaceeya Saacid Cabdiraxmaan Xasan, una tartamaya iskuulka Abjad. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa 20%.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Abjad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 20%.
Baraha waa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad ka qaata laba dhibcood Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad. Reer Al Irshaad, dhagaha fura. Ninbaa 4 daqiiqo orday ninbaa 4 daqiiqo orday 1400. Aan ku celiyo su-aashaas, waa su-aal fiisigisa, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Ninbaa 4 daqiiqo orday 1500 oo mitir, soo saara xawaarihiisa inta kilomitir ee uu saacaddu yahay. Mar kale aan ku celiyo. Ninbaa 4 daqiiqo orday 1500 oo mitir, soo saara xawaarihiisa inta kilomitir ee uu saacaddu yahay. Mar kale aan ku celiyo. Ninbaa 4 daqiiqo orday 1500 oo mitir, soo saara xawaarihiisu inta kilomitir ee uu saacaddii yahay. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha iskuulka Al Irshaad, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waa 375.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo ahayd su-aal chemistry islamarkaana la weydiiyey dugsiga hoose dhexe ee sare ee Al Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Reer Abjad, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ka socda iskuulka Abjad Primary and Secondary School, haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 6000 mitir per second.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad, jawaabtii iyana ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo soo hareer martay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Al Irshaad, haatana ka faa'iideysay ahaan ee u hortaalo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax ah ayaa waxay noqonaysaa 22.5 kilomitir per hour saacadiiba.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda ee ay bixisay jaamacadda Alcimra International University in labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha meel ay ku xardhadeen, mar kalena aanay hareermari doonin. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad. Reer Abjad, dhagaha fura. Gaari ayaa 4 daqiiqo ku orday 2000 oo mitir. Waa imisa xawaaraha saacadiiba? Mar kale, gaari ayaa 4 daqiiqo ku orday 2000 oo mitir. Waa imisa xawaaraha saacadiiba? Mar kale aan ku celiyo: gaari ayaa 4 daqiiqo ku orday 2000 oo mitir. Waa imisa xawaaraha saacadiiba? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Iskuulka Abjad Primary and Secondary School, haddii aan jawaabta isku dayo waa 7.2 kilometer per hour.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigiisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Abjad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashani oo ahayd su-aal fiisikisa islamarkaana la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare Al Irshaad. Reer Al Irshaad, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha iskoolka Al Irshaad, haddii aan su-aashaas ka jawaabno waa 500 oo mitar daqiiqadiiba.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaana oo ahayd su-aal chemistry islamarkaana la weydiiyey dugsiga hoose dhexe ee sare ee Abjad, soona hareer martay, ka faa'iidays ahaan ee haatan u hortaalo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, jawaabta iyaguna ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo ayaa waxay noqonaysaa 30 kilomitir per hour saacadiiba.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha in meel ay ku xardhadeen jawaabtii ay bixisay jaamacadda Alcimra International University. Tartanka waxaa taabagelinayay Dahabshiil Group. Ka qaybgalayaasha iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee barnaamijkan ku taxana, waxaan filayaa in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xardhadeen. 14-kii su-aal ee loogu talagalay labada iskuul halkaa ayay kusoo idlaadeen. Tartanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxa public relationka jaamacadda Alcimra International University oo guddiga qeyb ka ahaa, waa Ustaad Cabdulaahi Cumar Aways. Isaga ayaa goordhow natiijada nala wadaagi doona.
Iyo sida tartankan ay u arkaan ka jaamacad ahaanba.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa haya.
Waa hagaag daawadayaal, iminka qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Fursad waxaan siin doonaa maamulada labada iskuul iyo ardada tartamaysayba, balse iminka hore natiijada tartanka Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo guddiga qayb ka ahayd ayaan kusoo dhaweynayaa si natiijada tartankan iskuulaadka idhaahda iskuulaadka Al-Irshaad iyo Abjad ayay noola wadaagtay.
Waa tahay, maanta waxaa tartanka ku loolamaya dugsiyada kale ah Al Irshaad iyo sidoo kale Abjad. Su-aashana waxaa lagu bilaabay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad oo lambarka 10aad qabsaday. Dhammaan tartamayaasha waxay xaq u lahaayeen in iyaga dhan total marka laisku daro su-aalaha tiradooda la weydiiyo 14 su-aalood. 14kii su-aalood ee la weydiiyey, qolobo loolankii dhinkooda ka qaateen oo su-aalaha qaarna waa ka jawaabeen, su-aalaha qaarna ma aysan ka jawaabin. Haddaan ku bilaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, marka laysku daro dhammaan dhibcihii uu keena tartanka maanta uu ka qayb qaadanaya islamarkaana ula loolamaya dhigooda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad, dhibcaha ay haystaan ama ay ka keeneen dhibcaha tartanka maanta waa 9 dhibcood, halka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abjad oo iyagana loolanka kula jira dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad dhibcaha ay keeneen total marka laysku daro ay noqdeen 6 dhibcood.
Waxaan filayaa natiijada inay ka dhigan tahay in su-aashii ugu horreysay ee tartanka ee la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad aanay ka jawaabin, halka su-aashii labaad ay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay ku heleen, halka su-aashii saddexaad sidoo kale ay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay ku heleen, halka su-aashii afaraad ay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay ku heleen, halka su-aashii shanaadna laba dhibcood ay ku heleen. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen su-aashii lixaad ee soo hareer martay iskuulka kale ee dhigooda ah. Wadarta marka la isku darana 9 dhibcood sida ayay ku keeneen, halka Abjad su-aashii ugu horreysay ee tartanka ay ka jawaabeen iyo su-aashii labaad ee tartanka. Sidoo kale waxay ka jawaabeen su-aashii lixaad ee tartankan. Waxay ka dhigan tahay in lix dhibcood halkaa ay ku heleen. Wax ka faa'iidaysi ah oo ay ka jawaabeen ardada dugsiga hoose dhexe sare Abjad ma aanay jirin. Iminka waxaan siinaynaa fursadda maamulada labada iskuul si dareenkooda ku aadan tartankan ay u cabiraan. Kadibna waxa aan fursad siin doonaa labada arday. Waxaa noo soo gunaanudi doona barnaamijkeena jaamacadda Alcimra International University.
Bismillah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin bahda Somnews. Waan soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee u taabagelinayaan tartanka. Sidoo kalena waan ku faraxsanahay gobolada iskuulka iskuulaadka ku yaala gobolada Banaadir inay tartankan ay u qabtaan. Waan soo dhaweynayaa. Kolleyba haddii laba dhagax la isku dhafto mid baa jaba. Iskuulkeygana insha Allah waxaan rajeyneynaa dadaalka hadda mid ka sii wanaagsan inaan la imaan doono insha Allah kan ka xiga. Waan u mahad celinayaa iskuulkan ardayda yaryar insha Allah ee Al Irshaad, aadkana saaxiibada unahay in badan macallimiin ka dhiga. Waan u mahad celinayaa insha Allah. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bahda Somnews iyo Dahabshiilba.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Abjad oo runtii halkan kelimad aada u qiimo badan oo ku aadaneed ee tartanka inuu yahay tartan lagu kala faa'iidayo aqoon, labada iskuulna ay kala faa'iideen wax badan oo aqoon ah halkan ay ku sheegeen. Dhanka kale waxaan siin doonaa dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Irshaad.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى asaga ayaa mahadsan naga dhigay dad muslimiina nana makaniyey tartankan qiimaha badan ee iskugu imaadeen labada iskuul, iskuulkeena Al-Irshaad iyo iskuulka Abjad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil iyo Somnayd iyo jaamacadda Somtel iyo jaamacadda Alcimra. Dhammaantood way mahadsan yihiin tartanka quruxda badan ay soo diyaariyeen, qaabka ay usoo diyaariyeen, Iyo qaabka ay u wadaan, Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Ardaydana waxaan leeyahay, haddii laba dhagax ay isku dhacaan, mid unbaa jabo. Guushane ma aha maalin kasta inay kula jirayso, guuldaradana ma aha maalin kasta inay kula jirayso. Waxaan leeyahay ardayda laga guuleystay, soo dadaala, hadduu Ilaahay ka raal noqdo, insha Allahu tacaala maalin kale ayaad guuleysan doontaa. Al-Irshaad ayagana waxaan leeyahay, maasha Allah, anigoo aad ugu faraxsan guusha ay guuleysteen, hanii'an lakum, maadaama aad tihiin ardaydii aan in badan kharash aan soo gelinay oon waqti soo gelinay. Maantane annaga ka maamul ahaan Al-Irshaad aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan qaybihii soo diyaariyey tartankan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta ee dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Jaamacadda Alcimra International University oo uu inagala joogo madaxa public relationka jaamacadda oo tartanka guddigana qayb ka ahaa ayaan iminka siinayaa tartankan iyo sida uu arko iyo dareenkooda ku aadan, innagoo kaga mahad celinayna su-aala diyaarintii jaamacadda Alcimra iyo ka qayb qaadashadoodii tartankan.
Anagoo ah madaxa public relationka jaamacadda Alcimra, marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad celinayaa TV-ga ama telefishinka Som News. Marka saddexaad waxaa mahad celinayaa daadiyaasha barnaamijka Xasan Kaahi iyo walaashii Farxiyo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kul caam wa antum bikheer. Jaamacadda Alcimra waxay aad ugu faraxsan tahay diyaarinta su-aalaha tartan aqooneedka ee telefishinka ama TV-ga Som News oo garaadka ama kobcinta ardayda Soomaaliyeed kor looga qaadayo. Jaamacadda Alcimra waxay ka mid tahay bahda waxbarashada jaamacadaha soo saarta jiilal aqoon leh, xirfad leh, laguna celiyo bulshada. Sida hore loo sheegay, tartan sidiisaba ma aha wax sahlan. Soomaalidu waxay tirahdaa, gare laba nin kama wada qosliso, mid unbaa guuleystaa. Dhammaantiin horta waa wada guuleysteen. Ujeedada guud halkan, dhammaantiin waa wada guuleysteen. Ujeedada guud halkan loo yimaado ma ahan in la kala guuleysto ama in la kala badiyo, waxay tahay in la kala faa'iideysto. Sidaan hore u sheegay xafladdii furitaanka ahayd, jaamacadda waxay sii doontaa tixgelin gaar ah dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartankan. 32-da iskuul waxay yihiin kuwii mudnaay, aqoon leh, xirfad leh, lana soo diyaariyey. Jaamacadda Alcimra waxay bixisaa kuliyadaad kala duwan, haddii aan lahayd kuliyadaha maamulka oo public administrationka, haddii aan lahayd kuliyadaha health scienceska hoos yimaada nurseska, medicine, public healthiga, haddii aan lahayd kuliyadaha computer science and IT iyo kuliyadda luqadaha iyo kuliyadda shareecada. Sidaan hore u sheegay, dhammaantiin waxaan leedihiin tixgelin gaar ah. TV-gaan la kaashan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Tartankana maahan in la kala badbadiyo maahane, in aqoontiin aad kusoo bandhigtaan waaye. Marka waa mahadsantihiin, warkiina idinku badiyeyna ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa tartankan. Tartanka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bara afkaaga bilow higaada, bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow higaada, bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, sha dhacaga, fa qa ka la.
Macna waa hayaa.